Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Maanta waxaa qaadan doonaa marka cashirkeena afraad ee Tailwind CSS. Waxa uu hadli doonaa marka waxaa la dhahayaa qaabka loo isticmaalo CSS position. Okay, as ayadoo la isticmaalayo Tailwind CSS. By the way, marka qof walba setupkiisa, I think, uu sida uba gelaysaa isleeyahay. Okay, waxaa abuureynaa marka cards abuureynaa marka CSS position u isticmaalno. Waxaa dhehaynaa marka div dot, waxaa dhehaynaa marka gudaha soo galaynaa, waxaa abuureynaa saddex container kala abuureynaa, saddex container kala abuureynaa. Marka saddexdan container marka waxaa rabnaa hadda marka inaa containeran inaa siknaa positionka ugu isticmaaleyna. Waxaa leenahay lagu dhuftay saddex kale. Okay, simple, waa soo gaabsanaynaa. Marka awalka hore marka waxaa la isticmaali jiray marka CSS kala joogay caadiga, markii la rabo in si position la isticmaalo, waxaa la dhihi jiray in la dhaho position, kabacdi positionka aragtid relative miya absolute miya, aa gudaha soo gasho top, bottom, nana waxaas in la sheego. Laakiin markii la joogo haddana Tailwind CSS way ka duwanta sheekada. Marka marka waxaan sameynaynaa kaararka, waxaa u sameysanaynaa marka width iyo height. Okay, kaararka marka waxaa u sameysanaynaa width iyo height u sameysanaynaa marka kaarar. Okay, marka waxaan sameynaynaa inaan abuurano. Waxaa dhehaynaa marka horta bg aa dhehaynaa marka koowaad. Bg markaa dhahno marka koowaad, colorka nooca rabnaa sheegaynaa, orange aa dhehaynaa. Waxaa ka rabnaa 200 noogu bilow. Kabacdi waxaa dhehaynaa widthkiisa waxa waaye almost waxaa ka dhigaynaa min 200 oo pixel. Heightkiisana waa soo gaabsay, width height simple waa soo gaabinaa. Width intaa qori leedbo simple w le kasoo qaadana. Heightna waxaa dhehaynaa h aa kasoo qaadana asana 200 oo pixel. Sidoo kale marka waxaan dhehaynaa width height markaan dhahno rounded inay geesaha ka wareejino kale, medium noo dhig. Marka sidoo kale waxaa sameyn doonaa marka halaas abuurno colorka, marka waxaa ka dhigaynaa mid, waxaa ka dhignaa almost 300 almost iyo kan 100 nooga dhig so qof ugu yaa. Kan waxaa ka dhigtaa 300 ka dhig. Kan waxaa ka dhigtaa 500 ka dhig. Okay, si ay kala duwanaadaan marka. Okay, waxaan sameynaynaa marka, okay, marka halaas sameyno waa run gareynaynaa kadib. Okay, ho soo muuqanayna marka isla fiirinaynaa. Okay, saddex kaar oo kala nooc hadda noo soo muuqday. Markaa rabno marka CS position inaan isticmaalno, almost in main cardka mar walba waxaa ka dhigi jirnay parentiga positionkiisa waxaa ka dhigi jirnay relative. Marka intaa dhihi lahayd position qararacaas intaa geli lahayd maba is dhibaysid bo, relative laa dhahaa bis, simple. Okay, position dhan ma soo qaadaysid. Marka kaar inaad wax ku bedesha rabtid, absolute. Kan soconayo, kan lagu soconayo waa mar walba parentiga waa relative, kan soconayo waxa waaye absolute waa. Okay, see wax u rabnaa marka? Waxaa dhahaynaa leftiga waxaa u sikataa. Okay, lefti qiimaha waa qaadan kartaa haddaa rabtid, qiimo ku gooni abuurane, calaamadaas braceska arayda samaysane 200 oo pixel. Okay, marka hal midaan ii tusi rabaa, almost waa fahansantihiin. Control Y aan dhahay 100 dheh. Horta kaararkan isdul saaran yihiin aan ii tusaa marka. You see that kaararka way isdul saaran yihiin. Okay, waxaa jira waxa la hayaa, I think haddaa qaldaneen. Okay, waxaa dhehaynaa kan, waxaan dhehaynaa z index waxa la jiro. Okay, almost ma shaqeynaya miya? Okay, 50. Okay, taas later on isla fiirina. Marka waxaan sameynaynaa, you see that marka positionka kodar maxaa waaye, way is saaran yihiin, inaa kala dhaqaajinaa rabnaa. Marka CS positionka marka waxaa loo isticmaala already hore usuu sheegnay sheega in lagu positionka laga qaado meel kale la geeyo, meesha rabta aad dhigi kartid, macnaha aad siki kartid. Okay, hadda leftiga waa boqolaa dhahna. Marka waxaa dhehayna almost waxaa sikataa 200 siko. Okay, waa isku raacaan. Haye, topka meeqaa kasoo degaa? Topka inaa kasoo deg, inaan line gelinaa rabnaa. Topka waxaa kasoo degtaa dhehaynaa almost 300 oo pixel kasoo deg topka. Waa dhaaf, waa dhaaf, 200 oo pixel. Okay, ye yarkan oranjiga oo tiqda ah waxaa dhehaynaa sana lineka inay soo gelinaa rabnaa. Inta waxaa u sikanaa almost, haddaan qaldaneen, 300 dheh.
Yarkaan u tagaynaa marka koowaad asagana inaan absolute dhahna waay saa u macnaha ugu siin macnaha inuu socdo macnaha. Haye, waxaan dhehaynaa leftiga waxaa socotaa, leftiga waxaa socotaa dhehaynaa almost 300 oo pixel soco. Okay, top kusoo deg. Okay, topka waxaa dhehaynaa almost 400 kusoo deg, 400 oo pixel. Okay, leftiga waxaa ku darsataa, leftiga waxaa noogu dartaa almost isana 400 iska dheh. You see that? Maxaa sameynaa marka? Line ay gelin. This is marka how loo isticmaalaa marka CS position in muxuu ahaay in Tailwind CSS qaabka loo isticmaalaa. Sidoo kale marka hadda waxaa baranay relative iyo absolute. Waxaa noo dhiman waxa la lahaayo fixed, stack waxa la lahaayo aa noo dhiman, I think isla marka fixedka badanaa waxaa uu ku fiican yahay marka in loo isticmaalo navigation marka la sameynayo kale ku qurxoon yahay. How waa u sameynaynaa marka? Waxaa dhehaynaa header, kabacdi navigation aan sameynaynaa, h1, the logo name, kadibna waxaan sameynaynaa ul li li a, waxaan dhehaynaa simply home, simply soo deg, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, home, about, menu, contact us leh. Aan isla fiirin. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa hal button, div dot gudaha soo gelina, button abuurana, button, kadib order now aa dhahno. Aan isla fiirin marka wax soo shaqeynayaan. You see that? Maxaa soo gelinay? Logodii, navigationkii iyo button. Inaa marka kala hagaajinaa rabnaa marka separate inaa is ag dhignaa rabnaa ayaga dhan. Waxaa tegaynaa intaa tegaynaa, class u baxsanaynaa markii Tailwind isticmaalaa. Okay, wax walba Tailwind wuxuu ku fiican mataqaana inside inline le wax dhan lagu qabanaya. File CS abuur iyo shaqadaas waa kasoo baxnay. Okay, waxaa dhehaynaa marka, laakiin shuruudda waxa waaye CSS inaa master ku tahay waa. Okay, waxaan dhehaynaa marka flex aa dhehaynaa, display flex soo lama dhihi jirin, flex le. Justify content aqoon jirteen, justify aa lahaa bis. Justify content inta la dhahaa space between ilaxana la geli jiray ma jirto, justify space between. Okay, you see that? Waxaan dhehaynaa marka waxaan u samaysanaynaa bg background u samaysanaynaa white eh. Okay, waxaan dhehaynaa shadow aa samaysanaynaa marka madow aa ka dhiganaynaa, large noo dhig, background waa muujinaynaa. You see that? Waxaa kaloo samaysanaynaa marka kana hagaajina, marka qaybtan kale hagaajino, ul kana kale hagaajino. Waxaan dhehaynaa class, asana waxaan dhehaynaa flex noo dheh, gap kala sii 8. Okay, sidoo kale gapka waxaa isticmaali kartiin waxaa lahaayo space between waa isticmaali jirtiin, ma space x waxa lahaa jiro waa left and right kala sakane, space y na way jirtaa, top iyo bottom kala sakane, ayadana waa isticmaali kartiin ayadana. Okay, sidoo kale left and right inaan soo sakanaa rabnaa. Markaan background leenahay, haddaan margin dhahno, background dhan oo ciriiri soo gelinaa. Marka padding aan isticmaalaynaa, padding x left and right waxaan dhahaynaa 3 rem noo dheh. Okay, soo siko. Okay, waxaa dhahaynaa marka padding y waxaa dhahaynaa top iyo bottom space noo yeelo, 2 rem noo yeel. Okay, you see that? Okay, waa keenne. Okay, hadda waxaa isla socda majido navigationka siduu ugula socdaa. Buttonka oo kale colorka inaan ka bedelnaa rabnaa, waa tagaynaa, class u wacaneynaa, waxaa dhahaynaa class, waxaa u sheegaynaa marka buttonka waxaa ka bedeshaa leenahay koda horta bg u baahan yahay oo color u baahan yahay, background color u baahan yahay. Waxaa dhahaynaa 500 noo dhig. Colorta farta madow waay by default, waa bedeleynaa, white ka dhigaynaa. Meesha dhihi jirnay color saas iga dhig, meeshan waxaa la text nooca colorka oo rabtay sheegay, simple. Sidoo kale button geesihiisa border radius rabnaa. Marka border radius Tailwind waxaa dhahay rounded waay, medium noo dhig. Qiimaha haddaa fixed u baahan tahay adaa bedeli kartid. Waa isla fiirina almost resultiga. Space buttonka space ma lahan, space inside space waa isticmaali jirnay. Marka top iyo bottom inside space marka waxaa isticmaali jirnay padding top iyo bottom. Marka waxaa isticmaalaynaa waxaa la lahaayo two Left and right waxaa isticmaalaynaa padding x oo ah 7. Asa fiirin marka. You see that? Okay, yes, good. Okay, waxaa noo dhiman marka hadda saa markaa dhahna navigation wuu qarsoomaa, waa naga haraa. Marka waxaa rabnaa mar walba saan u socon inuu naga hara, mar inuu daba socdaa rabnaa anaga. Simple, waxaa dhehenaa bisle inta markaa tagno fixed aa dhehenaa, position fixed waa position fixed aa dhihi jir, laakiin hadda fixed aa leedahay Tailwind marka. You see that? Laakiin wixii waa isku dhex yaaceen, soo maha? Waxaa dhehenaa marka se waxaan isku ka dhex yaacin almost. Waxaa dhehenaa, okay, waxaa dhehenaa widthka waxaa ka dhigtaa full, ka dhig full. Okay, sidoo kale marka maxaana ciriiri nagu haayo? Waxaa ciriiri nagu haayo, okay, padding. Okay. Maya, buttonkiya waxaa ku qoraa fixed iyo buttonkiya ku dhex qoraya maali celi iyo dheh buttonkiya waxaas ku qoraa. Waxaa laga rabaa in lagu qoro headerka, in lagu qoraa la rabaa. Headerka waxaa lagu qoraa fixed aa lagu qoraa. Okay, waa isku dhex yoomay. Waxaa leeyahay kabacdi widthka full ka dhigaa dhehenaa. Okay, full ka dhig. Main headerka laga rabaa waxaas in lagu qabto. Yeah. Widthka full ka dhig. You see that? Hadda haddaa dhahno yes. Marka waxaan sameynaynaa akhaartan positiona ku jiro, positionka ka bixinaynaa. Marka akhaartan kaararkan waa u tageynaa absolute aawe, Control D ku cun labadaas. Okay, sidoo kale waxaa ku cuntaa relative kan ku cun almost. Yeah, ujeeda hadar buttonka waxaa waye navigation si walba ma nooga harayo, ma rabna. Marka kaarar badanaa soo gashayna, waxaa dhehenaa flex aan dhehno, justify contentiga waxaa dhehenaa center, space x aa dhehenaa, gapna waa isticmaali kartaa daartid. Okay, yeah, okay, muxuu diidaa? Space x ah s ku daray miya? Space x, yes. Kaarar badanaa marka waxaa sameyneynaa, inta waxaan gashanaynaa spacer br, intana br. Marka waxaa sameyneynaa waa ku koobiyeysaneynaa, Control Z, waa ku dedeyneynaa. Marka muhiimadda meesha u socona waxaa waa anaga meesha u socona waxaa waa marka positionkaas inuu shaqeeyaa rabnaa, inuu navigationka naga hara ma rabno. Muhiimadana weyn halaas waaye. Copy paste, copy paste ku dhehna. Ah, yeah, hadda ma jedin navigationka ma naga harayo? Ma jedin navigationka ma harayo, waa nala socdaa. You see that? Ma harayo. Laakiin maalinta ka bixiyo, maalintan ka bixiyo fixedka headerka ka bixiyo, alaana arusha waa. Hadda haddaa ka bixiyo, caadi kusoo baxaa. Okay, asla fiirina. Okay, mujida haddaas dhaho navigationka ma ila soconaya. Marka fixedka marka wuxuu kaloo ku haboon yahay marka qeybahaas oo kale loo isticmaalaa. Marka navigationka badanaa loo isticmaalaa fixed position fixed. You see that? Hadda saan dhaho, yeah, maxaa lahay midido way daba socdaa. This is marka qaabka loo isticmaalo marka hadda CS position qaabka loo isticmaalo. Hadda waxaan soo isticmaalnay absolute iyo relative iyo fixed. Waxaa jira mid la dhahayo, I think haddaa qaldaneen, mid kasta none waay macnaha stack, I think inuu yahay malaha static. Static macnaha it means waxa waaye ma u baahnin, maxaa fixed ma u baahnin, ignoring camal waa. Okay, aan fiirino. You see that? Wuu diiday sooma mujidido? Wuu diiday, waa ignore geliyay, ma u baahnin camal waa. CS position markii none la iska dhahayo camal oo kale loo isticmaala. Hadda fixed kusoo celino, sideedana uun soo noqonaa. You see that? Qaybta marka CS positionka intaa ku ekaanina. Aad mahadsantihiin.